Assalaamu calaykum. Soo dhawaada khiyaarta. Waxaan soo gaarnay maalintii shanaad aan ka shaqeynayna mashruucii aan ka dhisaynay magaalada Kismaayo, xaafadda dalxiiska, Full Villa Project Tutorials aan ka duubaynay. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay dhammaan ardayda Soomaaliyeed, civil engineerska iyo cid kasta oo danaynayso dhismaha. Maanta iyo shaqadeena 25-ka Julaay 2025-ta waxaa noo qabsoontay inaan sameynay setting outka derbiyada guriga, aana ka saarnay fooskuadaro iyo dhammaan wixii qallooco ku jiri karay ayaa noo qabsoomay. Marka maanta oo kale waxaa muhiim ah ninka injineerka inuu iska hubiyo dhammaan darbiyada guriga inay toosan yihiin oo ay saxan yihiin, isku cabir yihiin, 90 degree ay wada yihiin ayaa wanaagsan. Maanta jaanis ka dambeeya ood helaysid ma jirto ood ku sixi karto darbiyada guriga, sababtoo ah waxa ka dambeeya maanta waxaa weeye inaad mitir koobaad ka saarto guriga. Mitir koobaadka markaad saartidna dee gurigii waa dhistay. Haddaad dhahdo waxbaan ka bixinayaa ama waxbaan jebinayaa, haddii waxay noqonaysaa gurigii inaad jebisid. Marka si taa aan uga hortagno, waxaan sameynay inaan soo hubsanay qol walba ama meel walba guriga inuu ka yahay 90 degree oo aan ka saarnay oo squadra ah, annagoo isticmaalayna toolkaas aa ujeedid 90 degree angle-kaas ama squadra ay dhahaan dadkan waxaa weeye reer Kismaayoodka ama dhammaan squadrahaas aan isticmaalaynay. Marka waxaa ila shaqeynaya Engineer Cabaas Guure, maasha Allah, nin saaxiibkay ah oo gacantiisa ay fadhiisa weeye. Marka halkaan kaa salaamaya Engineer Cabaas. Marka waxaa weeye wakaa baashas 90 degreegaas aan isticmaalaynaa. Qaacidadii Pythagoras theorem waad xasuustiin baan filayaa dhammaantiin. 1 2 3 ayaan isticmaalaynaa si aan uga hubsano guriga inaysan wax qalloocsan ay ku imaanin. Marka soo dhawaada, muuqaalkeena intaas ayuu daaran yahay. 25-ka Julaay 2025-ta ayay ahayd. Waxaa wanaagsan inaad fundiyaasha iyo tiimka kula shaqeynaya shaqadaada u fududeyso oo maalinta ay bilaabayaan dhex qorqorka ama bulkeetiga maalinta ka horeyso setting outka adiga aad samaysatid, isbaagooyinkii oo xiran, wax walba oo diyaarsan, subaxii ay hore shaqada ka bilaabaan. Markaas waxaa weeye hal maalin activity badanaa qaban kartaa. Marka aniga maalinta aan shaqeynayo Jimco weeyaan, mitir koowaadkana wuxuu i bilowday Sabtiga. Subaxii fundiyaasha waxay imaadeen isbaagadii oo xiran, meel walba oo diyaarsan, 90 degree ah, wax ka dhimanba aysan jirin. Marka intaas ayuu daaran yahay muuqaalkeena. Waa ujeedin sida aanu isticmaalayno bahasha squadraha, waa 90 degree. Yani qol kasta iyo derbi kasta iyo luuq kasta iyo musquul kasta waxaan xaqiijinay inay 90 degree ay tahay, wax fosquadra aysan ku jirin. Marka soo dhawaada, intaas ayuu daaran yahay muuqaalkeena. Berito waxaan saari doonaa mitir koobaadka hadduu Ilaahay idmo. Marka waa ujeedaa qaabka uu 90 degree u yahay, qol walba ayaan soo xaqiijinay noocaas inuu yahay. Marka soo dhawaada, muuqaalkeena intaas ayuu daarnaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.